Marka dambeeto marka aniga taas idinku darsan rabay waa islaba.
Salaamu calaykum.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Shaashada gargaraaca ee shaashada noo gargaraaca 100,000 gaarsiiya khiyaare, 100,000 buuxiya. Shaashada gargaraaca qolka waxaa waaye waa cuslaayay.
Walaal, hadalka ma isiin kartaa?
Haddaa soo kortay sugdada kaa soo horeeyay. Haye
Walaalo, maanta baa horteeda joogay.
Hadaay waa baxday, anuu usiir waa baxday.
Maya, waa tegay, dadka baa hadlaaya. Maya walaalo, please, waa ku baryaa wallaahi, jaajarka iga sii baxaya isii.
Haye hadal waayahay, haye qaado. Qararaf badanaa kaa yeeraysa dee, waa socotaa, waa lugeynaysaa, meel istaag bal at least qararaf guux baa ku daba socda.
Horta walaal Haa, waa sax, waa soconaya waa haye bes. Marka walaal, horta waxaan rabay inaan ka hadlo arrintan AJ family. Anigu horta dad family oo aada iskugu dhow baan nahanay, qofka uu yahay iyo wuxuu yahayna shaki iigama jiro. Waxaan rabaa caddaymo haddaad ii ogolaatid inaan halkaa aan kaa tuso. Hadda ka hor wiilkan iyo wiilka walaalkiisa maray video isla soo duubeen, dad baa commentiga usoo galay, waa 2022gii, dadkaas oo ku dhahaya wiilkan adi miyaa dhalay? Maya buu leeyahay, wiilkan waa walaalkay iga yar. Kuwo kale ayaa haddana commentiga soo galay oo dhahaya walaal, wiilkan mataankaaga miyaa? Markaasu wuxuu leeyahay maya, 10 sano dhifreeraa noo dhexeeya. Arrintaas waxaa kasoo wareegmatay wax badan, waa 2022gii bay ahayd. Marka haddaad ii ogolaan lahayd caddayntaas baan jeclaan lahaa dadka inaan la sheer gareeyo dhahaya wiilkan noomuusan sheeginin inuu wiilka walaalkiis yahay.
Waxaan marka caddaynta aanan la wadaagaysa intee yaalaan? Because aniga hadda waxaan soo samayn karaa 2018kii inaan qoraal aan qoray, taariikhda iyo wax walbana aan kasoo dhigi karo, application lagu suubiyaa jirto. Marka waxa aa sheegaysid Maya, dhegeysi.
Maya wallaahi application maaha. Walaal, application maaha.
Fiiri, waxaan rabaa linki inaad iisoo dirto oo TikToka macnaha dhex yaalo oo la arki karo wax la soo geliyo TikToka, been lagama sheegi karo. Marka hadda ani muuqaalan post gareeyay.
2022 mee dhahdee masii kale 2012 kee dhahaysaa, 12-ka?
2022, 2022 abaayo, 2022 baan ka hayaa video ah, ma fahante? Marka yani aniga markii horeeto wiil ku dhegan baan arkay oo dhahaya waxaan waa Photoshop. Marka waxaan xasuustay 2022gii laba wiilkan AJ family.
Meeshaa ka keentay u sheeg marka sourciga meeshaa ka keentay. Fiiri, waa arkay waxaa sheegaysid, waa arkay, laakiin waa screen recording lasoo duubay oo false ah waaye.
Haye.
Maxaan ku aaminaynaa meesha laga soo duubay aawe?
Screen
Meeshii waxaan ay ku jireen oo laga soo duubay aaway? Ma pagekaas?
Asaga Page-kiisa ay ku jiraan. Asaga page-kiisa haddaad tagtid oo ku noqotid oo baartid oo fiidiyoyaashiisii 22ga ahayd aad ku noqotid, waad helaysaa jawaabtaas, walaalle.
Fiiri, muuqaalkan hadduu ku jiro pagekiisa, muxuu biin ugu soo qaban waaye, muuqaalka koowaad uga dhigi waaye?
Marka
Simple.
Hadda asagu wuu ishubaa, walaalle. Ma fahantay?
Kuma jiro.
Asagu waa qof ishuba.
Waxaan fake waaye. Fiiri, dhegeyso, muuqaalkan sawirka oo kan wuxuu yaalay Instagramkiisu yaalay, ana Instagramkan kusoo arkay. Instagramku yaalay, laakiin waa laga saaray, asagaa ka saaray, wuu ka saaray wiilkan Instagramku dhex yaalay. Waxaan rabnaa marka wax caddeyn karo. Caddeyn.
Haye, adigu mana tusi kartaa date-ka? Anigu waxayga caddaynaya date baan u haystaaye, adigu date-ku ka saaray iyo date-ka screenshotka ka soo qaaday manala wadaagi kartaa, walaalkayo? Maadaama aadna dulmi ka cararaysay, anna aan dulmi ka cararayo.
Family close aan ahnay ku tiri. Maya, family close aan ahnaa tiri, eedadiis maa tahay?
Hadda anigu mayna qancin karo.
Habaryartii maa tahay?
Soomaali weyne inima qancin karo, ma fahantay?
Maya.
Maya, qabiil oo dhan family ma ii yihiin ani.
Adiga family nahay, family nahay markaad dhahdo waxaa waaye waa qofaa u dhaaran karto, sax?
Taasaa
Waa sax walaal, waa u dhaaran karaa, ma fahantay?
Aniga wixii aan family aan nahay dhegeyso.
Laakiin waxaan inima qancin karo.
Dhegeyso, maya, dhegeyso.
Walaal, inima qancin karo.
Dhaaran Cabdiraxmaan intee dhaaran waxaa weydiisaa eeda maa u tahay, habaryar maa u tahay, weydii.
Maya. Maya. Family aan nahay fiiri.
Anigu inaan dhaarta haba iga suginina, inaan dhaarta aniga ha iga suginina. Markaa inii dhaaranaya yaa tihiin dad Soomaaliya sideedoo kale qol soo furtay qof ku dhegan baa tihiin.
Ninkii ninkii uu ninkii uu abtirinaya u dhaaran waayo. Fiiri, ninkii uu abtirinayo eedaday dhasha dhahayay, eedaday ardatimo weyna dhasha dhahayay, walaalihii ayaa u abtirin waaye.
Anigu idhagayso walaal, midaan kuu sheegayaa.
Maalin hore markaa dhaaran mu dhaaran kartaa dhahay ilaaha ilaah qabdi.
Maya, idhagayso, anigu waxaan kuu dhaaran karaa eedadiis.
Marka
Eedadiis macaan, eedadiis macaan oo anigana eedda iyo inaan isku meel joogaan kuu dhaaran karaa, kitaab jaamacana kuu marin karaa, walaalo. Marin hawaawka iyo yacni dulmiga dadka iska daa, kuma liibaanayo, isna kuma liibaanayo
ninkaan u abtiri bal, u abtiri, u abtiri. U abtiri.
Hal baa jirta moogtaa.
dulmiga.
Fiiri, gabadha hadday ilmo eeda yihiin way fiican tahay. Waxaa laga rabaa wiilkana ilmo eedada tihiin taariikhdiisa maxaa ka haysaa? Nooga sheekay intuu ku dhashay.
Maxaa aniga taariikhdiisa muhiim imaan? That is privacy, walaale.
Fiiri, maya, wax yar, wax yar, wax yar ababaca, wax yar ma ahan moogta.
Privacygiisa waaye.
Waxaa ka hadlaysa taariikh ma noqoto privacy, ma noqoto taariikh.
Dadka taariikhdooda waa wax public ah waaye. Aniga hadda taariikhdeyda waa ka sheekeyn karaa, meeshaa ku dhashtay, meeshaa kusoo barbaaray, meeshaa wax kusoo bartay. Waxaas private ma la dhaho. Soomaalida qiyaaligaas aaminsan waa nolosha qofka. Privateka iyo waxaa kala baratiin waxa aan private ahayn. Marka adi haddaad taqaantid oo aqoon u leedahay wiilkan intuu ku dhashay, intuu kusoo barbaaray, deegaankiisa intuu ahaa, waxaas noo sheeg, ma fahatay? Haddii kale
Inta aad og tahay waaye taariikhdiisa wiilkaas inuu Xamar ku dhashay, Nairobi soo maray, America hadda United States of America uu ku nool yahay. Inta un waaye taariikhdiisa, walaalle. Qofka uu yahayna wuu anigu
intaas bisaa ka tarqaataa inuu Xamar
Ay, taariikhdiisa kaleeto waa maxay? Taariikh kale ma lahan, walaal. Taariikhda uu leeyahay waa miduu asaga noo sheegay, mid naga qarsan maahan. Adigana mid kaa qarsan maahan, anigana mid iga qarsan maahan.
Marka adiga adiga aniga adiga Maxaa marka adiga maxaa different loo dhexeeya uu yahay?
Laakiin anigu waan hubaa.
Wax asaga uu sheegay bas daa ogta, anakana wax asaga sheegay bas aa ogna. Adiga see marka close family u tihiin marka?
Hadda ma kula tahay marka anoo his close family inaan xogo gooniya aan ka hayo?
Hadda xog goriya see uga hee karin adiga qofka close family xog goriya.
May, walaal macaan, anigu waxba kama hayo.
Iga soo bax iqaam.
Maya dee, ma la rabo, moogtahay dadka inay
Walaalayaalow, Soomaaliya Soomaali naar Waxay u galaysaa mujeedaa haddeer fiiri, close baan ahnaa tiri.
Inta aad ka haysid baan walaal ka hayaa.
Closekaaga inuu wax soo xaday maxaa ka ogtahay? Closekaaga had ma u dhaaran kartaa inuuna tuug ahayn oo waxba soo xadin?
Maya abaayo.
Ma u dhaaran kartaa?
Adigu Anigu waxaan u dhaaranayaa waxaan intaan weysaysto kaamirada furto ma ujeedaa?
Inay dhashay inay dhashay oo maalintay dhalaysa aa xaadir aheedaa u dhaaranaysaa.
Idhagayso walaashay. Adigu walaashay idhagayso.
Hooyadiisa haddeer ay la joogto ma u dhaaran kartaa?
Diyaar. Diyaar, diyaar, diyaar.
Alla wuxuu alla Soomaali qabiilaa waashay.
Waan dhaaranayaa. Fiiri, idhagayso.
Naarta naarta iyo qabiilka victed waa ayaga aa muhiim u ah.
Idhagayso abaayo. Hadda inaadeer macaan idhagaysaya.
Oh intaa tihiin wallaahi billah.
Anigu waan dhaaranaya, adigu ma ku dhaaranaysaa? Adigu lafti anigu dood ma qabo. I know qofkan wiilkan qofku uu yahay, ma fahantay? Laakiin adigaa dood qaba, ma fahantay, oo dad dulminaya. Adigu kitaab jaamaca ma ku mari kartaa inay hooyadiis maamada halkaas taagan oo wiilkeeda uu ka maqan yahay inay tahay?
May. May.
Kitaab jaamaca ma ku maraysaa?
Laakiin wejigiisa akhriye.
Anna intaan kuu weysaystaan kitaab jaamaca kuu maraya oo kaamirada weliba furto.
Wejigiisa akhriye hays Fiiri. Wejigiisa akhriyay, hooyadana weji hooyadana la wareysanaayo oo sida haddeer way dhashay la dhahayo Maraykanka joogto, inta hadalay ku kala hadasho mis dhegaysateen horta? Fiiri, dad markaa la doodayseen kow waa inaad dhegaysateen.
Waxba kuma wada kumaysa hadlin. Adiga ayaa waxaa tahay qof negative raadinaya.
Way kala hadasho walaalo.
Soomaalida dhan iyo adigaba, adiga iyo Soomaalida kale taa waxaa tihiin dad negative raadinaya oo waxba laga dhaadhicin karin.
DNA-ka iska bixiya.
Marka qof negative ah waxba kama dhaadhicin karo.
DNA-ka maxaa loo diiday?
Anigu kitaab jaamaca kuu maraya.
Hooyo 90 jira waayaa loo qanci waayey? Hooyo 90 jira waayaa loo qanci waayey? Maxaa u diideen? Ii sheegi kartiin DNA-ka maxaa loo diiday?
Walaalay, hooyada waa reer Baardheeraa layidhi. Hooyada reer Baardheere waa layidhi.
Walaal
Eedada Baardheere macnaha magaalaanka deganay tiri, marka iyo tuuleyba sheegtay. Adi reer Baardheere maa tahay?
Shaqaan ku jiraa meeshiina kasii jiida dadkan wada kalooska oo family kalooska ah.
Adigu waxay ka deganaanaysaa ha ka deganaato meeshay rabto Soomaaliya ha ka degan. Anigu qabiil waxba igama gelin.
Anaa reer Baardheere, anaa reer Baardheere ehe.
Anigu
Maam, adi reer Baardheere maa tahay?
Yaa aniga ba reer Baardheere Anigu abaaye ma ahi.
Reer Baardheere maa tahay?
Aniga gabree Mudug aan ahay, reer Baardheere ma ahi, Baardheerena ma tegin, ma fahantay? Laakiin midda anigu aan kitaab jaamacan kuu marayo, adigu markaad dhaaratida, aniguna intaan weysaystaan weliba waxaan ku leeyahay kaamirada furto oo kitaab soo qaataan kuugu dhaaranaya.
Laakiin reer Baardheere
Wiilkan hooyadiis waxay dhahday Baardheere ayaan ku dhashay, Baardheere ayaan deganahay. Tuulay sheegtay, tuulada anigana waa deganahay, tuulada naftirkeedaan deganahay, maamada tuuladay sheegtay.
Midda kale hal midaa jirto dee
Adigu marka ma reer Baardheere oo dhan baa taqaanaa inaadeer qurxee?
Aniga wallaahi Wallaahi reer Baardheere ahay.
Ma reer Baar anigu ma ku dhaaran karaa qof maanta Gaalkacyo ka soo hadlay?
Maya. Dhaarta Dhaar intaa la gaarinba abba maca fiir horta hadalkaaga hadda isburina. Waxaa dhahday eedada waa wada joognaayaa tiri, Baar dheerana Weligay ma Maya hadda maya wax yar iisug abba maca horta hal mar wax yar Horta hal mar iisug.
Maya. Hadda wiilka fiiri. Aniga qofkaan wada joogna waa eedada wiilka maamada dhashay maahan.
Adigu waa wada joognaabaa hadda dhehaysa, ma ogtahay? Hadda gabadhaa marka ma reer Baar dheeraa ku dhahdayna hadalka inaad bedeshaa rabtaa, meel kale aad.
Maya walaal, dee qofkaan wada joogno imiidnaa fahmin. Anigu waxaan wada joognaa maamo eedow ah oo aabihiis la dhalatay, anigana eedda ii ah. Anigu maamada hooyadiisaan aqaana, anigu kuma dhihinin. Haddaa rabtiinna qolkaana inigu keeni karaa, ma fahante? Laakiin idinku dadka ha dulmiina, Ilaahayna ka baqa, ma fahante? Sida inaan dhimanayo aan u hubo sida inaan dhimanayo aan u hubaan, waxaan u hubaa wiilkaas wiilka maamada ka maqan inuusan ahayn.
Macnaha yaa dulmiyey? Yaa la dulmiyey marka? Yaa la dulmiyey? Maxay tahay?
Idinkuna walaalayaal dulmiga iska daaya, dulmiga wax wanaagsan maahan.
Maya horta hore fiiri Dulmiga, dulmi maxaa u taqaantaa adiga? Yaase la dulmiye haddeertaan? Bal noo sheeg waxa
Waxaad dulminaysaa nin raga oo facaaya oo reer dhaleen oo waxaan ku leeyahay wiilkoodii ah oo waxaan ku leeyahay ayagu ay dhaleen oo iyo aabba xalaala iska dhaleen baad dulminaysaa oo aad dulmi ku haysaa.
Maxaa ku dulmi Maxaa ku dulmina marka? Maxaa ku dulmina marka? Maxaa ku dulmi?
Macnaha anaa annagaa dhalnay, annagaa dhalnay isku haysto moogi.
Wiilka waa wiil xalaale, waa wiil nadaamsan, waa wiil macnaha laandheere.
Hey, waxa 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 ku dulminay hanoo sheegtay.
Weliba qof afgaaban oo sharaf leh oo dadka social media jooga ugu sharafta badan waaye oon dadna ku dheginin.
Sharaftiisa iyo dhibkiisa cidna kama hadlinay. Anaa maxaa ku dulminay? Waxaa ku dulminay bes sheeg, waxaasa ku dulmisan dheh.
Waxaa ku dulmisay waxaa hadda ka hadlaysay, ma fahantay?
Maxaa ka hadalnay? Maxaa ka hadalnay anaga? Maxaa ka hadalnay dulmi?
Waxaa hadda ka hadashay ma xasuusatid miya? Waxay aa ka hadlaysay adigu ma xasuusatid miya?
Maya, hadda fiiri, qofka markaad aad waxbaa dulmisay.
Iyo wixii qofka loo soo furay waxaa tiri wiilkaas wiilkan wuu dhalay baa tiri, ma ku dhaaran kartaa inuu dhalay?
Fiiri horta hal mid hal mid walaale. War horta hore bointiyadahaas ku dhex yaacinin, ma ku dhaaran kartaa iyo xaggaas iska dhigtid. Ana waxaa ku weydiiyey maxaa ku dulmina, waxaa dhahdaa sida qof weyn u hadalo, bointigaas iyo bointigaas baa ku gardarantihiino.
Haye haye, haddaba dhegeyso, si fiican u dhegeyso, si fiican u dhegeyso, anaa kuu sheegaye, si fiican u dhegeyso.
Waa ku dulmisan dheh. Haye, ku soco.
Number one, waxaa ku dulmisay qof bilow aadana oo waxa weeye waddan kale ku nool, aan isku meel aadan ku wada nooleen oo aadan aqoonin, inaad sharaftiisii cindigiisa aad u gaftid oo intaad qol ka soo furatid aad dhahdi qofaan dhalinin baa dhalay, baa horta number one ku dulmisay. Midda xigta, right now ah hadda aan kugu qabtay aa ka hadlaysay, waxaa tirahday wiilkan asaga muusan dhalin oo qola kala wiilkan walaalkiis ma ahan ee waxaa dhalay baad igu tiraahday, asagaa dhalay. Aniguna caddaynteedaan ku hayaa, adiga iyo inta ku fiirsanaysaba wallaahi caddaynteedaan inii hayaa haddaad hadda kaamirada ii furtaan, ma fahantay, aad ii ogolaataan. Intaas ayaad walaalle ku dulminaysaa qofka bini'aadanka identitygiisa iyo qofka uu yahay.
Haye haye, marka saa kuu dhegeystay, saa kuu dhegeystay, ii dhegeysta adiga.
Walaalay, eedadayaa dhashay ayaad haddaa i dhahday saan u filaaya aniga.
Eedaday ma dhalin, ina adeerkay waayo, adeerkay macaanaa dhalay.
Waxay waxay raali hal mar hadalka isiiya. Hal mar, hal mar hadalka adiga hagagabina hadda ilma eedaa dhahdhaa dhehaysa, haddana adeerkay macaana dhalaa dhowsaay. Horta hal mid aa kaaga jawaabay midan ah dhinaada isku wadda joogin oo sida dha oo ka dhac. Anaga horta qofka dulmiye anaka ma ah. Ninkaasaa hadduu social media ku jiran asaa soo gala, anaga inta lugaha soo qabana social media ma keenin. Markay meeshaas marayso, ninkaan eed baa lagu soo eedeeyey, annagana eedaas nagama bilaabanin. Waxaa la yidhi maamadaas miskiinta ah oo uu dhalay buu dafiray. Asagaa waxaa laga rabay inuu jid baxo oo maxaa ku dhahaa baabadaas uu qanciyo, wuu qancin waayey. Anaa waxaa leenahay ilaa haddeertaan baabadaas ha qanciyo. Intaas dulmi ma aha. Horta dulmiga iyo maxaa ku dhahaa iyo tacadiga inaa kala barati waa. Qof meel iska jooga, cidna haysanin, asagii inuu jid baxa diyaar u ah, inta loo yimaado haddii la dulmiyo ama markuu DNA gaas iska soo qaado ee caddaado maamadaas inaysan dhalin, kadib lasii daba socdo, markaasay waxay noqonee dulmi noqone. Laakiin in la yidhaahdo wardhiyahow, maamadan waxay ku dhaaratay inay ku dhashay, anana waa iskula kiin eg tihiin inay ku dhashay bay 90% dhowla eg tahay, maamadaa qanci, dulmi ma oho, ma fahanta? Aniga hadda haddii saasoo kaleeto la yidhaahdo DNA iska soo qaadi lahaa, maamadaa qanci lahaa. Su-aasha weyn oo dadka maskaxdooda ay rabaan in looga jawaabo waxay tahay asaga muxuu DNA ga ku diiday? Adiga hadda dhehaysid marna ilma eedaa dhahda, marna ilma adeeraa dhahda ku haysid, ninkaa ma u abtiri kartaa? Abtirsigiisa xitaa ma taqaataa? Ilaa shan awow, lix awow ma abtiri kartaa? Aa kaa qorna maate.
Walaal, inta uu daaradweyne ku tagoo dhan baan anigu u tirin karaa, laakiin micno aan u sheego halkan iigama habboona, ma fahanti? Micno aan kuu dhaho ina hebel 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 baa la dhahaa.
Marka waxa adaa aqoon micno kuma sameeyaan.
Marka anigu ina adeerkay ogahay qofka uu yahay, dee adiga oo aanan ku aqoonin kuuma sheegay, adigu soo abtirso. Ilaa adiga ilan dood qabo qof islaameed wacal ku sheegaye.
Abtirsigeyga maxaa looga baahan cidna igu burursanee.
Adigu kaamiradana fura, abtirsana, anigu kaamiradan aan kuu furaya waana kuugu abtirinayaa.
Waa kaa fiiri, maxaa iska galay marka? Aniga AJ lima yiraahdo, aniga laguma abtirsigeyga laguma burursano. Qofka lagu burursay in loo abtiriyo la rabo waa asaga. Aniga inaa abtirsado ama kaa miro farto maxay macno soo kordhine kiis iska waa la
Intii saaka walaalle kuguma filnaanin miyaa? Adiga horta dadka negativeka baa tahay, Ilaahay baana ku qanacsiin kara, laakiin one day baa dulmigaas aad maanta wiilkaa ku haysa waad dareemi doontaa.
ama indhaha liskama rido moogta, indhaha liskama rido. Fiiri, adiga haddeertaa loo yardhimo baa sameynaysaa, qof aad difaacaysaa, qofkii aad difaacaysay asaga diyaar buu u aho inaad difaacdid. Wax cadow uu isku difaaca ma keenin, adiga wax cadow ku difaacdid ma lahan. Saa u difaacdid oo anaga kuu aaminaa. Waxaa tiri, waxaa dhahnay close family aa dhahnaa tiri. Close family oo qofku close family u yahay aa u aftiri karin oo abtirkiisa sheegi karin, oo marna dheheeda ilma eedaa dhahna, marna dheheeda ilma adeeraa dhahnay. Ana ma fahmi karto.
Qasab maahan inaan adiga ku qanciyo, qofku uu yahayna inaan kuu sheego maahan.
Qasab haddaysan ahayn, hal su'aal ku weydiinaye, adoo hoos fadhisid maxaa inta kor usoo fusha halis soo qabto hadalka halis siiyo, maxaa u dhehaysa maxaa sheegay?
Ma fahante? Mada caddayntii waa diiday. Aniga waxaan ini dhahay caddayntii baa inii hayaa baan dhahay. Ilaa meeshuu ku yidhi waa walaalkiis muusan oranin baa tiri waa walaalkiis wuu yidhi, ayadoo qoraalana anaa ku haya ku dhahay.
Markaas yaa ku qasbay markaas yaa markaas yaa kugu qasbay inaad aqoon Su'aal, su'aal, markaas aa hoos iska fadhisay yaa kusoo qasboo kor ku keeno oo kugu qasbaya ana inaad qancisid? Marka haddeertaan warkaaga laga daba tagaa, waxaa leedahay inaa idin qanciyo qasab ma ah. Marka hore yaa kusoo riixaya? Waxaa la rabaa mogta qofka
Dhegeyso, horta mid baa ani kuu sheegayaa.
Midaan meeshaan usoo fuulay, adigu waxaad tidhaahday wiilkan lama hubo walaa Muusa dhihin waa walaalkiis, laakiin anigu caddayntii baan ku dhahay, walaal, anaa ku tusinayo, anaa ku haya meeshuu ku dhahay waa wiilkan waa walaalka iga yar, meeshuu ku dhahay anaa ku tusinaya aan ku dhahay. Markaas idinkuna waxaad tidhahdeen waxaa meel kale ka keenteen, annagu uma baahnin.
Waa la arkay, waa Photoshop aa lagu yiri.
Marka taas bay naguma qancin karaayo.
Cadee kale Ma haysaa? Cadee kale ma haysaa? Kaas waa Photoshop aa lagu yiri, waa la arkay, waa wax Photoshop ah weeyaan lagu yiri. Sax ma
Marka wiilka saakay lifekan u aragnay, marka ma Photoshop ah isaguna?
Hadda waa kaase kiisaskaas ku qaldee qoraalka aa wadatidaa lagu yiri inuu walaalkay yiri waa Photoshop.
Ma ku dhaaran kartaa Photoshop inuu yahay? Easy, ma ku dhaaran kartaa Photoshop inuu yahay qoraalkaas?
Ma ku dhaaran kartaa? Maxaa ka wadaa macnaha muuqaalka originalka fiiri
Hadda waxaan ku dhaa wax xaqiiqa anagu ka hadlaynaa, wax kaftana kama hadlayno, wax xaqiiqa anagu ka hadlaynaa.
Maya, hadda fiiri Adiga hal midaa isla
Walaale, wax baro please, how to read and how to write baro please, waa ku baryayaa.
Dhib ma laha, dhib ma lahan. Adaa aqoon-yahanad ah oo close friendigaaga, close familygaaga aftiskiisa garan weysay. Waxaa noo sheegtaa waa iska tagtaa, iska
Way degtay, way degtay. Asalaamu calaykum. Horta marka ugu horeysa AJ anigu waan follow garayaa.
Wacalaykum
Nin aan jeclaa buu ahaa runtii. Like waxaan ku jeclaa, wuxuu oran jiray raaxamar baan ahay, nin majarteenaan ahay, ma garatay? Maamada markay soo baxday uu qancin kari waayo, uu yiri 100,000 ayaan rabaa si aan DNA u galo. War aniga maa lay qabsado, dadka kale maa la qabsado oo la yidhaahdo adiga anaa ku dhalay. Qof hadduu ku qabsado, weliba hooyo ilmo ka maqan yahay, DNA baan u geli lahaa in a second, just to iyada inaan satisfy ka dhigo hooyada oo happy ka dhigo inaanan ahayn wiilkeedii. May fahantay? Isagii ayaa shaki aniga i geliyey. I believe inuu hooyada ay dhashay anigu. At the same time wuxuu yidhi maxaa la yidhaha, cid qasbi kartaa ma jirto aniga, xitaa haddaan rabin inaan hooyaday aan rabin, cid qasbi kartaa ma jirto. Haddeerna dad baa le ilma adeer baan nahay, mee adeerkii, mee aabihii? Hooyadii baa hadashay, tiri anaa hooyo u ah. Aabahayn aabbihiina way ag fadhiyaa bay tiri. Aabbihii maana maqlin inuu hadlo, ma maqlin. Waxa weeyaan aabbaha uu soo bixi lahaa video. Wax la qarinaya, waxa la qarinaya, qof baa la haystaa bini aadan ah. War aniga kuma dhalin. Weliba dee hooyo ilmaheedii raadinaysa. Why so difficult in a proof aad samayso aniga hooyada ima dhalin? Marka anyway, it's waa shady, shady business weyn. Anigu I believe in hooyadaa dhashay. Haddana Ilaahay maaragtay caloosha u qaboojiyo, laakiin aniga hooyaday weligay ma inkirin. Run baa wanaagsan. Waan wada salaamaya dhammaantiin.
Haa, waa kaa qaaday. Walaalaha kaletana hadalkaa kusoo dhawaada, laakiin hal mushkiladoo waxaa jirto dadkeena Soomaaliyeed aada u fahmin. War qofka marka la qabsado, haddii uu qofkan ahayn qof asaga yacni aan isdifaaci karin, yani dadka isdifaaci karin waxaa weeyaan tusaale ahaan qof dhagoola oo aan hadli karin baa eed lagu soo jeediyey. Anaa markaas waa u gardhaqi karnaa, waxaa dhihi karnaa war qofkaan ma hadli karee, eedan loo soo jeediyey maxaa caddeyn u ah oo adinka ay haysatiin? Qolada yacni markaas eedda soo jeedisaa caddeyn weydiinaynaa, mogtahay, inay soo caddeeyaan eedan ee qofka ku haystaan oo dhibka ugu hayaan. Laakiin qof weyn oo meeshaa soo taagan oo social media ku jira, aabba ah, caruur dhalay, nin weyn oo majuur ah sida anaa hadda noo muuqato, waxa kugu qasbaya adiga inaad difaacdid oo energyga kaaga dhameynayo oo u xiiqiyasid oo asagiina uusan isku difaacaynin, ani ma fahmi karin, moogtahay. Waxaa u fahmi karin, fiiri, ninkaan asaga inuu isdifaaca diidan oo ku dhahaya, maxaa ku dhahaaye, 100,000 hala dhiibo iyo 200,000 oo kun hala dhiibo, micnaheedu uu yahay inaa isdifaaca ma rabi. Adi waay aa u xiiqe oo been u sheegay oo Ilaahay uga caraysiinay oo u leedahay anaa aa family isku dhow dhahay. Ninkaa ma sheegan xitaa family isku dhow inuu leeyahay muusa sheegan, ilma adeer inuu leeyahay muusa sheegan, in maxaa ku dhahaaye dadka qaraabo yihiin muusa sheegan.
Adiga qaraabadaas la qariyaaba ku jirtaa, xitaa haddaa qaraabo tihiin wax ku dhibooy maxay yihiin? Ninka qaraabadiisa xitaa waa qariyay, moogtahay. Wuxuu yidhi aniga qaraabadeyda ma sheeganin, ilmaadeeradiis ma sheegin, abtirsigiisa sax ma sheegan. Weligay ma arkin abtirsi kor laga soo bilaabayo oo hoos loo soo degayo oo shan xaba la sheegayo, haddana weligay ma arkin abtirsi hoos magacaada ka bilowdo kor u socdo ilaa saas dadka maxaa ku dhahay kor u galaa arki jir. Marka qofkan marka xiiqsan oo inuu difaaca rabo, ana waxaan rabnaa waxaa ku difaacaysa inaa fahano. Waxaa is leedahay wiilka qabiil ahaan baa loo eryanayaayo, maadaama isku yara qabiiltiina qabiil ahaan u difaac. Hadday saas tahay, waxa laga hadlayo qabiilkiisii ama shaki ku jiray, maalinka xitaa uu qabiilkiisa xaqiiqa noqdo oo inaa ilma adeeratihin aa soo ogaatid oo xaqiiq ay kuu noqoto oo ama asi u iscadeeya ama cid kala cadeeyaan, war wiilkeena maxaa lagu haysan jira dheh. Markaas xitaa waxaa ku xiiqi kartidaa haysataa, moogtahay, qof qabiilkiisa difaacanaya noqoy. Laakiin qof aad deerta asaga iscadeynay reerku yaa xitaa oo markuu hadlaba dadku shaki sii gelayo ama markuu wax sameeyaba shaki kale uu kusii gelayo, maxaa marka aa ka difaacaya iskugu xiijinaya oo been intaa leeg uu sheegay? Marka dhibay waan la yaabanaha wallaah.
Cabdiraxmaanoo, waqti baa isiisa anaan hadlaan rabaa. Maanta dhan falaawaraan kuusoo dirsanaya, mana ina isoo qabane.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Cafwan, Cabdiraxmaan waa ka maqnaa umaleynaa, nin moderator maahan.
Haa, horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Dad muslimiinaan nahay. Marka dadku muslimiin ay yihiin, waxaa weye waa in Ilaahay laga cabsado marka ugu horeysa. Horta doodihiina markii la dhegaysto, dhanka aad dhehayso waxbay difaacayaan iyo dhanka doodayaba oo maxaan ku rahdaaye, wiilka hadda dhahay moderator baan hayaa. Aniga inaad adaan su-aal kuu qabaa. Su-aashan kuu qaba waxay tahay, gabadhii hadda asal oo hadlaysa waxay ku tiri wiilka family baan ah. Waxaa tiri yaa ku yiri dood oo u dood oo maxaan ku rahdaayey, hadday tiri familigiisaan aqaana, adigana waa doodaysaa. Marka adiga yaa lawyer kaa dhigtay oo kusoo dirsaday laftirkaaga? Su-aashaas inaad ka jawaabto waa muhiim. Talabaad, meesha waa social media. Qofa intuu ku yimi wuxuu ku yiri waa ku dhala, ma orday adi mis maxaan ku rahda, waxaa leedahay DNA baan iska qaadayaa? Ma familkaagaadan hubinin? Ma dadkaadaanan aqooninin? Yes, way jirtay.
Aawo dadkeeda? Dadkeeda hadduu yaqaan, aawo marka dad sheegtay
Wait a minute, aan dhamaysto in adeer, aan dhamaysto.
Aawo dadkii, aawo dee? Marka hadda adigu waxbaad difaacaysaa hadda qofaa waxaa ku eedeynaya.
War annaga horta aan Dhamaysta dee, aan dhamaysto.
Maya, waa dhamaysanaya, laakiin waa la goosgoosanaa mogta. Khudbad ma noo jeedinaysid, waa goosgoosanaynaa mogta. Hadda qofaa waxaa leedahay qofaa difaacaysaa baa leedahay mogta.
Waa goosgo
Adigu hadda soo qof difaacaya qof ma tihid.
Maya, u kaadid, maya, doodaha labadaba inay khaldan yihiin aan kuu sheegayaa, wait marka.
Maya, adi naftirkaaga hadda markaa is xisaabiso, soo qof khaldan ma noqonaysid ilaa adigana qofaa difaacaysaa.
Ma khaldani. Huuno, ma khaldani. Ilaahay cadaab iyo janno muxuu u samaystay? Dad bay u baahan tahay cadaabtuba dad bay u baahan tahay in lagu guro. Ma fahantay?
Marka qof aadan aqoonin oo aadan u dhaaran karin inaad difaacdo.
Adiga laftirkaaga may ani waxaan diidanahay xuquuq hooya u doodaysa. Hooyo inaad iyada laftirkeeda ubadkeeda ku qabsato maysan xaquuq kale ahayn? Maysan xaquuq kale ahayn?
Hooyada lagu qabsado Hooyada waxa lagu qabsado inay ka noqon waayo.
Inaa adiga maanta Cabdiraxmaan intaa halkaa kuu soo istaago aan ku dhaho hooyadaa kuma dhalininin oon hooyo kale aan u doodo, taa laftirkeeda waa dulmi.
Firi, Soomaalida maxay dhahdaa? Kala bax kitaabadaa qabta, sooma dhahdo?
Hadday ku taala eeg bay sukorta. Wiilkan dad buu ka dhashtay, maamadaana dad bay ka dhalatay. Haddii run la sheegayo.
Aawo dadkii oo ka dhashay? Ilaa hadda waa la raadinaynaa, waa raadinaynaa.
Balukaadi aan kuu dhammeene, aan kuu dhammeeyo.
Aawo?
Cabdiraxmaan, Soomaali waa iswada taqaanaa, xeerar baa jira. Maanta kaba soo qaad Cabdiraxmaan oo adaan ku qabsaday, waxaan ku iri anaa ku dhalay ama hooyaday baa ku dhashay. Eeg, gaalka dil gartiisana sii. Soomaali waa qabaa'il, ma fahantay? Raxanweyn meel walba waa joogtaa, Majeertaana meel walba wuu joogaa. Aawa odayaashii? Ma inta la isu tago la yidhaahdo war wiilkaasa saasaa jirta, waryaa haddii run la sheegayo, Ilaahay laga baqayo oo maxaan ku rahdaa dulmi aanan la wadinin, aysan hawshaan hawlo kale aysan ahayn, aysan dulmi ahayn, ma fahante? Marka an waxaan diidayaa waxay tahay hooyaa la leeyahay, hooya cunugeeda lagu waxaasoo kale waa dulmi. Waxaan haddaysan howlo kale aysan ahayn oo wiilkan balaayo kale aysan ku dheganayn, hadda kiisas kale iyo argagixisiya balaayaaba la sheegaya aysan ku dheganayn, walaalo, waa inay odayaasha maamada ay tagaan dhul Majeerteen waa buuxaan, Raxanweyn Seattle way joogaan, waa u tegi kareen, ma fahante? Way dhihi kareen war saasaa jirta, waryaa wiil baa jira oo Puntland saasoo kale ee laba nin ay isku qabsatay, waa DNA baa loo kala qaaday, ninkii lahaabaa qaatay. Marka walaal macaan, adduunyada sharciyaa ka jira, nidaam baa ka jira, Soomaali xeerar bay leedahay. Laakiin halkan lasoo ordo, yaa ku dheh adigu doo adigu yaa ku yiri hooyo maxaan ku rahdaaye ubaday dhashay ay korsatay, yaa ku yiri ka qaaday mid kale maxaan ku rahdaaye ku dulmi? Taas laftirkeeda marka hadalladiina yaan isburinin.
Soomaalidu waxa waa iyaga hadalladooda isjiirjiira. Walaal, cadaabtana dheeldheel looma samaysan, ma fahanta? AJ haddii la rabo in meesha uu ka caaytamo, caaytamo mayo. Akhlaaq wanaagsan iyo sharaf iyo wanaag baa lagu koriye, ma fahante?
Waa mahadsantahay.
Marka Inaadan macaan, dad badanaa dadkoodu ka maqan yihiin, caruuro iyo aabasiyaad adikuba tihiina yaa og, wallaahu aclam.
Su-aasha kaaga jawaabo.
Marka qofka haddaan dhokaale adaan ku dhalay, waa orday, DNA aan iska qaadaa, maana waxaan aqoonin wixii dhalay.
Aa kaaga jawaabna su-aasha.
Taa jawaab.
Marka Ilaahay amarkiis, horta su-aashaadii hore haddaa kaaga jawaabo, waxaa dhahday adigu lawyer yaa horta yahay oo inuu iska hadlo rabo, dhibaato badanaa haysato. War waxyaabaha kiisaska marka laga hadlaayo, qofka wax difaacaya ee qofka lasoo eedeeyay difaacaya lawyer la dhahaa. Marka dadka kaleetana ee maxaa ku dhahaaya wax inuu u kala cadaadaan rabaan, wax qofkaas ama inuu waxa lagu soo eedeeyay run tahay ama inay been tahay, looyarnimo ma aha. Waxa weeyaan anaa dhana meeshan waxaa u fadhinaa ina wax
Waa dembi ooge, waa lawyer iyo dembi ooge, waa labadaas.
Xeer ilaaliya dhe, dembi oogaha dhihine, wax yar iisu. Anaa waxaa ilaalinoonaa xeerkii bulshada, ilaalinoonaa dhaqankii bulshada, ilaalinoonaa dadka maxaa ku dhahaaye hooyadaas ay ka mid tahay inaan la dhibaateynin oo wiil ay dhashay uusa inta ka dhuunto iska tegin baa ilaalinoonaa. Waxaan taagannahayna way ku dhashay ilow ilow ma ahane, waxaa weeyaan walaalow isa soo caddeey baa dhahoonaa. Marka anaa looyar ma nihin, kuwiinaan iska qayqaylinaya dadka xitaa ijaafeynaya looyarada ah caddeynna ma haystaan, qofkii difaacooyin inuu iscadeeyo ma rabo, dhibka haystaa intaas ah. Intaa markii aan kasoo gudbo, maama waxaa tiri ilaa kheyr badan ha ku siiye, wacdiya nagu bilowday, hadal duurxul ah oo gaf ah oo qof weyn oo da'daas la jiro oo maamo intaas la eg kasoo bixinna waa kusoo baxday. Ta meesha istagtaa wax tiri adinkaba waxaa laga yaabaa inaad tihiin ilmihii aabasiyaad. Hadda qof weynaa tahay, ba waxaa kaagala sheekaysanaa waxaas iyo wax lamid ah oo aflagaadadaas iyo caydaas baa kaagala sheekaysanaa, mise sida qof weyn oo kuula sheekaysanaa? Midda kale, ani su-aasha isweydiiyaa waxay tahay, qofka markii la dulmiyo hiidka wuu gaari karaa, wuu caytami karaa, wuxuu rabo wuu sheegi karaa. Adig maxaa hadda hiidka saan kuu gaarsiiyey? AJ maa tahay qofkii xitaa in la dulmiyo tuhmaya maa tahay qofkii lasoo eedeeyay maa tahay? Maxaa kugu qasbay inaa anaa dhan noo gaftid oo anaa dhan wacla nagu tilmaamtid adoo maamo weyn ah oo maxaa ku dhahay ma fahmin?
Horta fiiri, maasha Allah, maxaan ku.